Wallaahi ma garanayo wax naga dhexeeyo. Aabbahay intuusan dhiman, Ilaaha u naxariistay, wuxuu dhihi jiray, "Ilhaanay, 435 qof oo House-ka ku jiro, aqalka hoose aad ka soo dhex jeedaa, iyo 100 qof oo aqalka sare, muxuu adiga ku raaraadsanaya uu kaa rabaa?" Marka anigana aabbo waxaan ku dhihi jiray, ninkan waa haddee nin iska neceb dadka Muslimka ah, iska neceb dumarka oo madow ah, dumarka madow neceb, necebna dadka haddee qaxootiga waddanka qaxootinimo ku yimid, kana yimid waddamada Afrika. Marka anigana dadkii waxaasoo dhan aan aniga ahay. Marka waxaa saasaa u malaynaya inaan ugu mumuuqdo, laakiin haddee aniga ma ihi qof oo waxyaalahaas ay wax ka qaadaan oo ay dhib u aragto. Shaqadeydaan wataa, dadka imatala aan kalsooni aan ku qabaa. Ilaa markii kow aan la i doortay, asigii aqalka waatuu ka tagay, ani ma bixin, waa soo taaganahay. Haddana wuu yimid, wuu bixi doonaa, anigana waa soo taagnaan doonaa.